Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeenii wax walba hays. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waa maalin Sabti ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaqadaa laga nasanayaa. Marka waxaan rabaa, busy baan iska ahay, inaan maanta bal in wax yar duubo. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen iyo shacabkiisa. Marka soo dhawaada barnaamijka, like-tii share-ka saara. Haddaa hore ila joogtitaankiyo, haddaad ugu cusub tahana waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, soo dhawaada marka. Aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Ambaraa soo garaacay, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo Lafta Gareen iyo shacabkeeda uu u taliyo. Warkayguma badna, insha Allahu tacaalaa, laakiin waxaan arkaa oo ii muuqata in Lafta Gareen wax ka qaldan yihiin, because qofka bini aadankaahi waa inuu yaqaano waxa uu ku qaldan yahay iyo wuxuu ku saxan yahay, inuu garanayo markuu mas-uul yahay. Lafta Gareen waxa weye ummad dhan buu mas-uul ka yahay, dad dhan buu matalaa. Sababta uu maaragtay culayska intaa leeg loo saarayo waa inuu gartaa, waa inuu wax ka bartaa wixii soo maray, waa inuu wax ka bartaa waxyaabaha agagaarkiisa ka dhacaya. Lafta Gareen waxaan maqli jiray "Tuug kula joogaa tabtaada ma waayo," bay Soomaalida ku mahmaadaa, "Tuug kula joogaa tabtaada ma waayo." Lafta Gareen dowladdii hore lagu xaman jiray dulqaad iyo wax dhegeysi iyo xallis iyo balkan qanci iyo wax badan oo maaragtay ay qaban lahayd bay uga habsaantay. Talo badan oo aan siinana way u qaadan weysay, iyadoo markaa u arkaysay inaan anagu qaldannahay, laakiin u arkaysay dadkii bushgaraynayay inay saxan yihiin. Miraheedii iyo wixii kasoo baxayna maanta waynu aragnaa.
Dalkii meeshuu joogaynu aragnaa, ciidanka meeshuu marayaynu aragnaa, waxyaabaha socdaynu aragnaa. Lafta Gareenna tiibaa ka muuqata oo waxaad u malaysaa inay isku system yihiin, maadaama lagu xaglinayo xaggaas. Laakiin Lafta Gareenow, tuu kula joogaa tabtaa ma waayaa ku haysata. Waxa ku cadaadinaya oo aan u jeedo inuu bohol kugu ridayo, adna aadan dareensanayn baan kuu sheegayaa. Haddaad qaadato adaa iska leh, haddaadan qaadana adaa iska leh. Laakiin annagu qofka bannaanka jooga waxa uu arko adiga xilka haysaa ma arki kartid. Waxa qofka bannaanka joogaa dame og yahay adiga xilka haya inta badan ma ogaan kartid, because howlahaagaa badan. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo ee ugu saameynta badan gobolkiinaas, ee aad adiga naftaada culayska kugu ah, ee aad isleedahay maadaamu deegaanka yahay, maadaamu dadka yahay, maadaamu inta ka tirsan yahay, qanci. Horta ninkaas waa ninka boosha kugu ridaya. Haddaad og tahay na waad og tahay, haddaadan ogeyna maanta ogow. Wax badan baan ogahay, wax badan baan hayaa oo caddaymo ah. Waana ninka lagu soo maray, waana ninka la rabo inuu waktigaaga sidaas sidii rati macsare shiidaya adiga iyo shacabkaagaba isaga kiin daba wareejiyo. Ka dambena intaa la iska kiin daba wareejiyo. 10 jeeroo horena waan dhahay, hadda ka horna dhowr jeer baan ka hadlay meesha macalinka lugeeya, intaasaan ku celiyey, haddana waa kugu celinaya because wax baan ogahay waxaan hadalka usoo celcelinayo. Ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, Aadan Madoobe aan leeyahay, cafwan, Aadan Madoobe ninka la leeyahay ee aad is leedahay waa nin reer Koonfur Galbeed ah, ee talada wax ka sii, ee qanci, ee maaragta dhegayso, ee bal isaga ogow, ninkaas waa ninka Koonfur Galbeed duminaya. Shacabkow ogaada, Lafta Gareenow ogow, haddaa og tahana ogow, haddaadan ogeynna ogow. Shacabkow idinkuna ogaada, haddaydinaan iska qaban Aadan Madoobe, wax badan biyo laydinka gataad sheegayseen, wax badan qof dembi galayoo tiirka laydinku geeyaad sheegayseene. Markaan ya markaas waaba laydin sheeg sheegi jiray. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, warkay wuu iska cadyahay. Adduunkana munaafiqnimada iyo wax la daba wareejiyo la qariyo baa nebcahay. Anigu warka inaanan sheegin oo aan qariyo oo intaan qarin karo aan qariyo, iyo markaan damco inaan sheego inaanan waxba dah saarin, labadaa waxba iigama dhexeeyaan. Iyo haddaan arko hadalkaas inuu maaragtay aan la ogolayn, inaan iska badaayo, ka leexdo. Hadda waan qarxinayaa Aadan, ninkan Aadan Madoobe laleeyahay. Haddaydinaan iska qaban reer Koonfur Galbeedow, haddaadan Lafta Gareen iyo xukuumaddiisa u fiirsanin ninkaas, aydinaan ogaanin waxa uu yahay, wax yar baad awal ka caban jirteen oo magaciinu joogo, layni yaqaanay oo dad meel degan oo la yaqaano reer Koonfur Galbeed la dhaho baad awal ka caban jirteen. Laakiin waxaad gaaraysiin heer aad qola halkan joogta Cali Beesitayn la dhaho camal noqotaan, meel inta laydinku ururiyo xoogaa daroogaa layni siiyo. Xaqiiqda taas waay. Ninkaasaana sabab u ah, ninkaas baa sabab u ah. Haddaad rabtaan marka inaad xorowdaan, haddaad rabtaan wanaagga iyo horumarka aad u socotaan, cid aad wax ugu taraysaan male, idinkaa wax isu taraysaan. War idinkaa wax isu taraysaan. Haddaad aaminsan tihiin in ummad kale ku liibaanayso, wallahi kuma liibaanayso, idinkaa ku liibaanaysiin, idinkaana ku liibaanteen barwaaqada iyo nabadda iyo horumarkaa haysatiin. Qof kuu yimi oo kusoo booqday oo meeshaadi marti ku ah oo nabad ku degan ama nabad ku jooga keliya wax ka dheefi kara. Laakiin dadka miraheeda guranaya, dadka inta badan ku liibaanaya, dadka ay tahay inay maaragtay ku liibaanaan waa idinka, idinka waay. Inta badan idinkaa ku liibaan. Laakiin ninkaas taas kasoo horjeedaa, waana ninka Damajadiid iyo Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa dalgadka ah ee dadcunka ah ee maaragtay ummaddii rogaysa ay soo martay. Adiginkana waxaa idinka muuqataa haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, shacab iyo dowladba, inaad isaga qiimeynaysiin. Laakiin ogow, qof aad qiimeynayso oo god kuu qoda ayaa jira. Horaa waxaa loo yiri qofaad kabihiisa tolayso kafantaada tola ayaa jira. Xaqiiq waayo, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, warkaygiioo kooban oo koombe ku jira: haddaad rabtaan inaad guulaysataan ama aad rabtaan inaad sida aad maanta tihiin ka xoog badnaataan, miraheedana aad gurataan, ka dambena dad qiimo badan oo iyaga la dhaho war talana siiya aad noqotaan, meel kale dowladda xagga iska dhig.
Xasan Sheekh xagga iska dhig, argagixisadiisa xagga iska dhig, belada uu dafaha ku wato iyo dalkan uu ku iibinayo xagga iska dhig. Iska qabta ninka la dhaho Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa godka dheer gunkiisa aan la helin waay, god dheer oon gunkiisa la arkayn waay, laakiin inuu god yahay loo jeedo. Aadan kaasuu ka mid yahay. Aadan waa khaa'imu waddan waay. Aadan waa nin iibinaya reer Koonfur Galbeed waay. Aadan waa ninka inidagaya waay. Lafta Gareenow, dowladaadoy, shacabow, ninkaa iska qabta. Haddaa taa diidaan, maalina maanta ahayn baa warkayga soo ogaan doontaan. Mar kalena waan kusoo celin doonaa. Fidyowgaas rikoor buu ii yahay. Maalin ama aada guulaysataan oo xaqiiqda Aadan Madoobe ay soo baxdood ogaataan oo idinku afkiina ka qirtaan na waan soo celin doonaa. Maalin aada guul daraysataan oo gumowdaanna waan soo celin doonaa. Labadaba rikoor buu ii yahay. Laakiin warkiioo kooban waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeedow, meel kale layn kama haysto. Waxba ha ku marsoonina ama ha ku qaylnina ama ha ku cabaadinina. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Baydhabo ugu soo noqdaa? Muxuuba Xasan saanu leeyahay? Xasan baa inta maray, Xasan baa inta. No, ninka wada Xasan, ninka maaragtay inii fadhiya, ninka idinkuna aad u malaysaan nin shacabkii ka tirsan, nin aad u malaysaan inuu talada wax ku leeyahay, nin aad u malaysaan inuu madaxdiini ka mid yahay, laakiin aan ahayn, ee dabadhilif ah, ee rufiyaana, ee caloosha ushaqaysta ah, ee cadow wada, ee raba Koonfur Galbeed. I don't know anigu wuxuu ka helayo iyo faa'iidada ugu jirta, because waa ubucdiisii, waa meeshii ilmihiisa ku abtirsanayeen. Hadday gumoobaan iyo haddii la baabi'iyo, waxa uu ka helayo isaga weydiiya, anigu ma garanin. Laakiin ninka idinku wadaa waa ninkan Aadan Madoobe leeyahay. Aadan Madoobe iska qabta, Aadan Madoobe Baydhabo ka saara, markaasaad guuleysanaysiin. Warkaygiyoo kooban intaasaan kusoo koobaya. Wixii maaragtay aad ka dareento ama sida aad u aragtana waad ila soo wadaagi kartaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeedow, nin meel kaleeto ha iska fiirinina. Aadan Madoobe xog badan baan ka haynaa. Aadan Madoobe waa ninka godka idinku ridaya. Lafta Gareenow, Aadan Madoobe ka saar. Xasan iska badaaya, Aadan Madoobe horta ka saar Baydhabo. Aadan Madoobe, adiga xukuumaddaada iyo shacabkaagu u midooba saa isaga qaban lahaydeen. Wallaahi meesha aad fiirinaysaan ninka idinka khatarsan ee maska ah, ee marada inay ku jira, ee aydanaan garanayn, ee marba meel idinka qadanaya, Aadan Madoobe waay. Aadan Madoobe waa khaa'im wadan, waana nin inigadaya waay, waana ninka laynii soo marayo. Isaga iska qabtaan leeyahay. Aad baana inii salaamaya. Qofta inla hadlaysa walaasha Nadiif Qaran. Meeshaan ka hadlaya waa jikadaydii wax walba hays. Anigu waxa weeye waqtigay waa hadda waa iska busy baan ahay, laakiin maalmaha Sabtida iyo Axadda, insha Allah, wixii aan ka gaaro waa soo duubaya. Waxaan idin ka tegayaa heestiini, bal dhegeysi waa. Inta fahmaysaa fahmaysa, hees qiimo badan waay.
Deerkii dagaloodii dambarka heelaa malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudheenka doorsato mahadeertow dalkiika.
Ninkaasaa inii diidana iska qabta. Ninkaas macdantan iyo waxan iyo irsiqan iyo wax Ilaahay ini siiyaad sheegaysaan iska qabta. Aadan Madoobe tug waaye.
Malabka iyo caanaha iyo quruxda Alla inii ku deeqay, Axmed Aadan Madoobe wuxuu ku doorsaday oo rabaa inuu siisto wax yar oo lacaga oo boorso loogu soo riday oo tirsan oo maalmo ah, maalmo uu isticmaalayo, taasuu ka doorbiday. Laakiin yaa iska celin kara? Idinka waaye. Keep going. Aad baa inii salaamaya, intaasaan kusoo koobaya. Waa walaasha Nadiifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Barnaamijka like iyo share-ka sii haddaa rabto inaan wax kula soo wadaago. Waanan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.